Soo dhawaada, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab, inay caafimaad qabtay. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan wada hagaagsanaynaa ama aynu tusayaa alaabta u dalbaday bisha Ramadaan oon rabo gurigeyga inaan ku sharaxo, wax uga bedelo. Weli fadhigii mause imaanin, waayo markii la dalbo wuxuu maqnaanayaa 10 ilaa iyo 5 beri ilaa 10 beri igu dheheen. So hadda shanti waaba la dhaafaba, marka 10-ka u dhigmisa ujeedo. So marka insha Allah tacala hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan tuso sida aan u hagaajinayo, sida u hagaajinayo in tusaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo guriga iyo waxyaalaha aa u dalbada Ramadaanka. Markaan soo noqday kabacdi, marka ogaaday inaanan alaabta Ramadaanka rabay aan Dubay kasoo helayn, ayaan dalbada, waayo gurigeyga alwaax wada waaye, alaab alwaax ayaan rabay. So waan tusayaa. Kow horta kanaan ka bilaabeynaa geedkan. Waxaan rabaa inaan daaqada u sameeyo. Annaga haddaan nahay reer Yurub, waxyaalaha inaan guriga hagaajino oo qurux badna lagu qasbaayo waxaa kamid a ciyaalka iskuulka markay dhigtaan oo ciyaal iskuulka aada ay yihiin, waxaa loo dhigayaa yuulka xilliga ay gaalada u dabaaldegaan diintooda iyo December ayaa loo dhigaa. Marka ciyaalka waxay arkayaan gaaladii soo gateen geedka cagaaran, kabacdina waxyaalahan ku dhegdhegsaday, kabacdina guryihii qurxiyey, ilmihii hadiyad loo soo gaday. Marka cunugii dareen badanaa galayo. Kani waa u sheegan ku hooyo, Ramadaanka ayaa anaguna sameysanaa, Ramadaan ale. Marka Ramadaanka waa inaan ugu dabaaldegnaa si ka wanaagsan siday ayagu ciidahooda ugu dabaaldegaan. Soo kanaan soo gaday, dalbay, waa ujeedaan, waa xidigihii iyo bishii. So insha Allah daaqada ayaan ku dhaji doonaa, waa arki doontiin sida u qurux badnaa. Alaabtan inteeda badan Temu ayaan ka dalbay, dukaanka la laga dalbay. Shayna hal shay bis ayaan ka dalbaday. So waa kaasaa. Waxaa kaloo ku jiro oo aan daaqada suri doonaa insha Allah tacaala hadduu ilaahdo geedahaas yaryar. Ayagana waa geedo daaqada la suraayo, saa ujeediin, aad iyo aad ay qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo daaqada ayay surmaayaan. Waxaan kaloo dalbay ayagoo waaweyn haddana oo ayaguna daaqada surmaaya oo kala laadsamaya. So waxaan rabaa kanoo kale albaabka guriga laga soo galayo inaan bisha iyo kan isla suro, intaa musmiir yar dhagdhag ku siiyo ayaan rabaa inaan albaab guri laga soo galayo aan suro Ramadaanka dartiis insha Allah. Kan iyo kanna waa laba yaryar, soo daaqada fadhiga iyo daaqada jikada ayaan kala qaybin doonaa insha Allah. Alaabtan waxaan rabaa inaan isticmaalo sanadka dambe xataa. Kanoo kale waa bishii ayaduna oo bateri wadata iyo laisgelinaya, kabacdina way ifaysaa. So markii aan galabtii sameynayo, miiska hagaajinayo kale, afurku hagaajinayo kale ayaan saaran karaa. So maasha Allah tabaarak raxmaan, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waa waxa saddexaad aan dalbaday. Kana asagana dalbay oo aan rabaa inaan jikada meel ka saaro hadduu Ilaah yidhaahdo, oo Ramadaan mubaarak ama Ramadaan ku qoran tahay, oo aan rabo inaan ayagana jikada ka saaro. So waxyaabaha dhan dambe ay ku jiraan ujeediin, laakiin markaan bacaha ka furo oo aan guriga ku sharaxana waa ina tusayaa. Haddii sanadkan kamaba gaaraysa hadaad hore u dalban, laakiin sanada dambe ayaad arki doontaa iyo guriga sidaa Ramadaanka aan ugu sharaxdo. Kanoo kale aad iyo aad ay Kaamil uga heshay. Maanta dhamaa laga celcelinaaye na Kaamilo ka tuug markaad iga soo fiirinayso, hooyo anaa qoraayo ay taagay. Marka maalin waxaan ku leedaa qoraayo, maalin waxaa qoraayo Warsame. So kanoo kale waxaa lagu qorayaa Ramadaanka maalmaha ka haray ayaan ku qoraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. So hadda Kaamilo ayaa kow qoraysa, waa la tirtiraa, qalinkaasay wataa oo tirtirmaayo, kabacdina Warsame ayaa qori doona hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. So kanna waa sidaas, maasha Allah. Kanoo kalea jira isagana oo aad guriga meel looga dheji karo insha Allah. Wuu duuban yahay, waa Ramadaanka, soo meel derbiga ku dheji kartaa haddii aa u baahan tahay. Isagana waa dalbaday. Soo meesha ku dhagaan arkaa, hadduu ku dhagi waayana waa iska xareysana, dhib male, inkastoo rabo qolka ciyaalka inaan ugu dhajiyo. Kanaasna waa jiraa, waxaa ku jira maba xasuustaba, laakiin markaa fura arkaa. Aad iyo aad kana uga helay oo aan rabo inaan daaqad sa. Laakiin kan laftirkiisa ma ujeedaan, wuxuu leeyahay laba gan, kana laba gan soo ma jeedaan, laba gan waa isdhaha moogta. Albaabka waxaa u dalbada laaskan uu leeyahay, saa ujeedaan. Labadooda gan ayaan albaabka guriga soo suraa, kan ayaan albaabka guriga suraa.
Maasha Allah, waxaa isdhahay daaqada asaat laakiin ma saaraayo. Albaabka guriga laga soo galo ayaan intaan dhag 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 u siiyay laba xabo aan suraa. Waa arki doontaa, Ramadaan ayaa igu qoran. Soo ilmahayga ballan ayaan ka qaaday sanadka hore markay arkeen sida u dabaaldegayo, "Hooyo," dheheen. Waxaan ku hooyo, anagaba Ramadaan ah heesana, waa arki doontaa sidaan u yeelo. Kanoo kale waa saxan, waxaa saaranayaa xalwada. Waxaa kaloo ilmaha u xirxiri rabaa baca yar yar oo ayagana insha Allah tacaala buskudii wax ugu shubaayo oo aan kan saari rabo. Halkan waxaa ku jiro nal aad iyo aad u qurux badan oo Ramadaanka loogu talagalo, wuxuu ka matalayaa bisha. Isagana waxaan saari rabaa daaqada ama miiskayga gaangaha ayaan saaraa. Waxaa kaloo gabdha dalbaday kan oo aan ugu talagalay maanta ama biri inay caruurta igula sameeyaan buskudka aan saxankan ku shubi rabo. Waxaan kaloon dalbadanay, gabdho, kan asagana halkaas ayaa loo gelinayaa, kadibna wuxuu soo qorayaa masaajidkii iyo Ramadaan. Isagana alaabteedaan dalbaday waa beeshii caddaan hoos gurigeyga ayaa noocaasa. Kan ayaa ugu dambeeya, waa taqaanaa, dad badan ayaad ku aragteen, inkastoo iga soo jabay. Waana kan aan Shein ka dalba, timirta iyo wax yar oo kale. Haddaan rabo ilmaha jimcooyinka oo kale markay haystaan ayaan halkaa dhinac iyo waxyaro buskud usoo saaraa, si markasta inay Ramadaan tahay u ogaadaan. Gurigeenana subax kasta waxaa laga daari doonaa nashiidooyinka Ramadaanka. Galabtii markay imaadaan waan ka daari doonaa siday bisha Ramadaan qiimaheedu u ogaadaan. Qur-aankana waa lawalaba jibaaray oo maclimada qur-aanka u sheegtay. Soo kan waa ujeedaan, waxaa ayaa saas loosii kor saaraa mid kale si uu qurux badan yaa ujeedaan. So isagana meel ayuu saarmi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kaloo ila socdo geedahan oo ayagana ah bishii iyo xidigtii. Waxaa lagu sameyn doonaa buskudkan ku jareynaa oo biliya xidig ah. So buskud ayaan qasaynaa, laakiin waa beri, waad nala arki doontaan. Waxaan rajeynaa inaan hooyooyin badan aan siiyo motivation oo ay Ramadaanka si wanaagsan u xusaan. Bishaan Ramadaan waxaan kasoo hadli doonaa dhaqaalaha aan xoogga saaraa, maadaama xoolo badan ay nooga baxaan dhaqaalaha. Intaas waa Ramadaanka, waa isla garanay. Gabdha, waxaa jiro geedo aan aada iyo aada u jeclaa, waxayna ku jiraan kartoonkaasas weyn. Kordahabey, hooy macaan, aaway mididii aan wax ku furanayo? Mana kaa qaatay?
När får du filma?
Maan dhamay, laakiin qamaarkaaga yaa soo xataa mirada geestiga maraysa. Qamaar soo qaado. Si usoo xirxiray ilaaha og. Hooyo, iskaba dhaaf, uu ii furmeen macaan badan. Geedahaas waxaan haystaa isagoo weyn, kan waa kii dhexe iyo isagoo yar ayaan dalbay. Maasha Allah, guriga ayaan rabaa inaan ku sharaxo. Labadoodii kalena waa kuwaana, labadaas kartoon ay kala jiraan. Qasamaa inaan wada furfuro, gabdho, meesha saxmad saxmadan waa necbahay. Kan waa dukaan isagana oo shul ku yaala. Kasoo gatay baasuu soo raqiisiyey. Iyo sug hooyo, iyo teedii kale labadaasaan kasoo gatay because aad iyo aad aan uga helay, maasha Allah. Halkaan waxaa iigu jiro waa shumacyo aa u baahanaha bisha Ramadaanka inaan shito, waayo gabdho, bisha Ramadaanka shumacyo aad iyo aad u badan ayaan isticmaalaa. Marka shumacyo raqiis laga soo dhigay ayaa iska soo gatay oo badan. Okay, halkaana waxaa iigu jira alaab yar ugu talagal Ramadaanka. Waa tan saliidda bififi lagu siinaayo, dukaan kalan kasoo gaday.
Iyo waxaan soo gatay koobabkan oo aan rabo inaan kafeega, cabitaanka, shaaxa, wixii aan rabo dhan aan ku cabo, oo laba sida. Waxaan kaloo soo gatay kuwaas oo ah kuwa cabitaanka lagu cabi lahaa. So koobka aan tuso, aad u jeclaa koobkan. Koob markaan gadanana waxaan gataa koobka saas u adag oo quality-ga laan jecelahay. Kadibna waa kaasaa. So waxaan rabaa is cafe inaan ku samaysto ama cabitaanada aan ku samaysto ayaan usoo gatay koobkan. Haddaba alaabta aynu tusi rabay waa intaas. Alaabta ugu muhiimsana waa alaabta Ramadaanka. Mar kale ayaa waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Gurigana maanta ayaan hagaajinaynaa. Aniga kaamiley Warsame ayaa waxaa u diyaarnay inaan Ramadaan guriga qurux badnaysiino ilaa albaabka laga soo galayo. Soo nala socda insha Allah tacaala sidaan u sameeyo Ramadaan bintiga ama Ramadaanka, sidaan u hagaajiyo guriga. So waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii halka ay la soo gaarto muuqaalka, like-tiisa isaar. Haddii ay jiraan waxaa ka heshana alaabta Ramadaanka, waxaan ka dalbay inta ugu badan dukaanka la yidhaahdo Temu iyo hal shay oo aan ka dalba Shein, laakiin Temu ayaa ugu khatarsan. Dukaankaas ka war doona. Anigu markii ugu horreyn baraaweeye waaye, laakiin waxyaala badan u baahanahay. Kuwaan hadda ay soo weydiisaana iyo Taboori ayay ka imaadeen. Dukaanka laga dalba magaciisa waa iga adag yahaa, waxaa la yidhaahdaa dukaan magaciisa ugu adag yahaa waaye, meeshana kuma qornaba, laakiin Sweden ayuu dukaankan ku yaalaa. Waa lasoo raqiisiyey, 60% lasoo raqiisiyey. Muddo ayaan jeclaa, maadaama 60% lasoo raqiisiyay Sweden lagaga dalbay. Kabacdina qof ayaa iisoo qaaday. So aniga shaygaan jeclaa meeshuu yaalaba waan ku ogahay, marka la raqiisiyey ayaanan ka gataa. Waa necebahay inaan wax qaaliya. Dadku waxay ku faanaan shay qaaliya wataa. Shayga dunida ugu qaalisan haddaa xataa wato, waa inuu aniga raqiis igu soo galo. Taas maskaxdeyda waaye. Sababta waxay tahay anigaa jecel shayga $200 joogo inaan xirto, waan jecelaa, laakiin maalintuu $50 joogo ama $70 joogo ayaan gadanayaa, kuma qasbani inuu intuu joogo ka bixiyo. Soo taasina koley wuu kala fikir duwanaa karnaa. Soo muuqaalka halkan ayaa kusoo gabagabeeyey. Haddii aad hore ila joogtay, muuqaalka leetiis isaar. Haddaad digo cusub tahana, channelkay kusoo dhawaa. Waana Xamdi Midi Kore kuleh Ramadaan mubaarak.